Iyo qoraalka beesha soo diyaarisay noo akhriyey ee ka turjumaysay aragtidii beesha Harti. Haddana waxaan noogu yeerayaa guddoomiyihii hore degmada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdi Yuusuf, Cabdulaahi Qaldaan. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Oo Injineer Caraare uu horey uga hadlay inaan yar taabto. Marka u horraysa kulankan laba arrimood weeye. Mid waa taageero iyo hambalyo iyo duca loo jeedinayo hogaamiyaha Hartiga Jubbaland, guud ahaanna beelweynta Jubbaland aanu gaadhsiinayna meydii uga gudbinayno. Taageeradaasoo uu ku mutaystay isagoo ah hogaamiyihii u horreeyey oo Harti ay doortaan oo lagu soo doortay dalka dibaddiisa, meel kastoo uu Harti joogana uu ka qayb galay, qaybihiisa kala duwan ay u soo doortay inuu yahay nin ku habboon marxaladda maanta lagu jiray, yaa ka gudbin kara, brofeshonaal siyaasadeeda, aqoon-yahana, jenaraal rugcadda ah. Harti markuu intaa isku raacay wuxuu yimid magaalada Kismaayo oo xilligaa aan maamul ka jirin, laakiin la xoreeyey. Beelweynta Harti wuxuu kula shiray halkan hadda aan joogno oo Hotel Kismaayo oo cariishuu ka dhisanyaha, guri cariish. Wuxuu maalintii u gudbiyey Harti go'aankii ay beesha Harti soo qaadatay oo loo soo diray. Maalintaa iyadaa markuu hadlayey shirka anaa abaabulay, anaa odayaasha u yeedhay, waa joogaan odayaashii. Nin baa su'aal weydiiyey nabadoon Cabdulaahi Bilow ah. Wuxuu ku yidhi, haddaanu ku nidhaa kuma rabno, maxaad samayn? Wuxuu yidhi, tigidhkayga waa wataa, berri baan diyaaradda raacaya. Waa mahadsantahay, noo fadhiista buu yidhi, waa ku rabnaaye. Intii ka dambaysana goobjoog waxaad u wada tihiin ama xogogaal u tihiin taariikhda uu ka qabtay Jubbaland. Waxaan leeyahay sidaa awgeed ayuu shirkan waxaa loogu hambalyeynayaa looguna ducaynayaa waajibkii uu ka soo baxay oo beeshu u idmatay, kadibna Jubbaland oo dhani ay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ay ugu dooratay. Taa intaa markaan kaga gudbo, ha la yaabina iyo fajiciso idinku noqon, ha ka didina shakhsiyaad idinka mid ah oo nabaddiida. Nabaddiidku maalinba calaamad buu leeyahay, maalinba shaar buu gashadaa. Tababarada ciidamada waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha isu ekaysiin. Abaaruhu markay jiraan oo dhulku qalalo oo dhulku saxaro yahay, dhar u eg baa la qaataa si aad ugu dhex dhaqanto adoo danahaaga wato. Markii deegaan tahay oo doog jiro oo dhirtu magoosho, waxaa la qaataa dhar u eg si aad ugu dhex noolaato, danahaagana uga fushato. Nimanka la yidhaha nabadiid qabiil maaha, jifa maaha, beel maaha, Soomaali keliya maaha, caalamka o dhan bay hadda ku jiraan. Laakiin annaga Jubbaland haddaan nahay si gaara oo awood leh ayaanu ula diriray.
Raxiim. Dhammaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka ka soo qayb galay shirkan beesha Harti ee maanta Hotel Kismaayo ka qabsoomay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal qoraalkii odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada ka soo baxay ee beesha Harti ayaan idin akhriyayaa. Dhagaha u fura, waana qoraalkiina waa idin bilaabaya. Warqadaanu waxay ku astaysan tahay taariikhda maanta ah, 11-ka bisha labaad 2016, waxaana ka soo baxday magaalada Kismaayo. Waxay ku socotaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxay ogeysiis ugu socotaa beesha Harti gudaha dalka iyo dibadda.
Waxay ogeysiis ugu socotaa Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxay ogeysiis ugu socotaa odayaasha dhaqanka beelaha Jubbaland. Waxay ogeysiis ugu socotaa saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee Jubbaland. Waxay ogeysiis ugu socotaa ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ujeeddo: odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada beesha Harti Jubbaland oo jawaab celin ka bixinaya eedaha cambaareynta iyo kalsooni kala noqoshada saxaafadda lagu shaaciyey ee wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish. Hordhac: Beesha Harti ee Jubbaland waxay dowr taariikhi ah ka qaadatay abaabulkii bulsho, dhaqaale, siyaasadeed iyo dhismihii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish waa hoggaanka siyaasadda beesha Harti Jubbaland. Qof kasta oo Harti ah ee ku nool dalka iyo dabaddiisa waa ogyahay xaaladda nabadeed ee runta ah ee ka jirta Kismaayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan in la qeexo muddadii yarayd ee Jubbaland maamulkeedu jiray, maxaa qabsoomay, waxyaabaha qabsoomay maxaa sabab u ahaa? Muddadii la aasaasay maamulka Jubbaland kadib waxaa maamulka la soo dirsay caqabado amni xumo, dhaqaale xumo iyo faragelin siyaasadeed oo saldhiggeedu ahaa in fadqalallo iyo iska horkeenno laga dhex abuuro beelaha Jubbaland. Beel kasta waxaa faragelinta siyaasadeed ugu tala gashay ama ka dhex abuurtay shakhsiyaad lagu adeegto. Si ujeeddooyinka faragelinta siyaasadeed u dhaqangalaan, beesha Harti xor kama aha in laga dhex abuurto shakhsiyaadka lagu adeegto oo maamulka Jubbaland qas ka dhex abuura. Guusha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland ka gaadhay sugidda amniga ee uu hoggaanka u hayo Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish iyo wada shaqaynta hagarla'aaneed ee uu la leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, baana sabab u ah, balse cadowga Jubbaland waxaa taarget u ah khalkhalgelinta amniga iyo kala dambaynta. Haddaba dadka ku andacooday inay kalsoonida kala noqdeen Jenaraal Darwiish miyaysan garanayn in dalka maamul ka jiro, beeluhuna yihiin shacabka reer Jubbaland, loona gudbay dowlad goboleed Soomaaliyeed ee Jubbaland? Mise maalgelinta cadowga Jubbaland bay ka door bideen jiritaanka iyo horumarka Jubbaland? Markaan eegno waxyaabaha maamulka Jubbaland qabtay muddadii uu jiray oo sugidda amnigu udubdhexaadka u tahay waa sidan: In Kismaayo lagu qabto shirarkii dib u heshiisiinta beelaha Jubbaland, shirarkaas oo xoojiyey kalsoonida beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland wadadega. 2, in Kismaayo lagu qabto shirkii heer qaran ee hiigsiga 2016. In la dayactiro xarumihii hay'adaha dowladdu ku shaqeeyaan. In dad badan ka soo laabteen xeryaha qaxootiga Kenya markay u caddaatay in amniga dalku sugan yahay. In dayactiro kala duwan lagu sameeyo jidadka magaalada Kismaayo. In lagu qabto magaalada Kismaayo shirkii qorshaha qaran 2017, 2019. Haddaba odayaasha dhaqanka beesha Harti ee Jubbaland waxay iyo siyaasiyiintooda, waxgaradkooda iyo haweenkoodu waxay cod midaysan ku beeninayaan qoraalka been abuurka ah iyo magacdilka ah ee shakhsiyaadka magaca Harti sheegtay ku cambaareeyeen kuna eedeeyeen Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish inuu yahay qoraalkaasi alifaad aan sal iyo raad midna lahayn. Waxaana u aragnaa dadka been abuurka intaas la-eg ee saxaafadda internetka lagu shaaciyey sameeyey inay yihiin dad wada Weerar ku wajahan maamulka Jubbaland ee uusan ahayn mid ku wajahan keliya Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Hambalyo dhammaan dadka halka isugu yimi. Waxaan salaamayaa odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culimaadudiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahamiinta, ciidamada qalabka sidayna waardeynaya iyo saxaafadda, dhammaan kulligiin waa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay maanta inaan halkan aan ugu nimaadno munaasibad lagu beeninayo qolada yar ee ku mashquushay reerka dhexdiisa, ee marna suldaan weeraraysa, marna hoggaankii reerka weeraraysa, in looga tashto waxa ay qoreen oo annaguna aanu ka soo saarnay qoraal. Qoraalkii uu akhriyayay injineerku waa qoraal aanu ka midaysannahay oo ilaa xalay iyo ilaa shalay ku jirnay. Go'aanka iyaguna qoraalkaasi ku dhan yahay. Waxaanu u sheegaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama dadka aqoon-yahaniinta beesha Harti ee na maqlaaya, ee na daawanaya, ee na arkaya, ee websaydyada gelaya, wararkii been abuurka ahaa ee hoggaanka beesha Harti laga fidiyey ee ahayd in la inqilaabo isaga, wax suuroobaya ma jiraan. Hoggaanka beesha Harti Jenaraal Darwiish waxaan ku dooranay hoolkan quruxda badan ee aad taagantihiin maanta ee munaasabadda aan ku qabanayno, isagoo cariisha baanu ku dooranay. Haddii aanu cariishkaa ku dooranay oo rag iyo dumar, dhallinyaro iyo haween, aqoon, siyaasiyiin, culimaaudiin aynu ka midaysnayn, maxaa keenay afar nin inay iska kaan hor keento oo guruubba meel ku shiriso, oo guruub tiraa suldaan baan rabnaa, oo guruub dhahaa hogaamiye dhaqameed baanna, oo dhahaan maxay ahayd hoggaankii reerkaanu bedelaynaa? Waxaa waanu diidnay, waanu ka soo horjeednaa, mana ogolin. Hoggaanka iyaguna waa Darwiish. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.